Badankeen waxaa laga yaabaa in aan kusoo garaadsanay kombyuutar wax lagu qora. Haddaba aan kuu sheegay, waxaa horey loo isticmaali jiray type, kaasi oo lagu qoro warqad walba oo ay dadka u baahan yihiin. Waayo joogii hore waa kuwa keliya ee wax ku qorta type-ka. Xilli waxaa jirtay dunida type keliya wax lagu qori jiray. Maanta oo ay dunida hormartay, teknolojiyadana aada isku bedeshay, makula tahay in kombyuutarka iyo moobeelada hadda wax lagu qoro in ay ka awood badiyeen type-ka oo wax lagu qoro? Goobaha type-ka lagu garaaco oo aada ugu yar magaalada Muqdisho ayaa haatan waxaa loo adeegsadaa type-ka in lagu qoro inta badan dukumentiyada maxkamadaha. Cabdiwahaab wuxu uu ka mid yahay waayajoogii hore ee aadka u garanaya type-ka sida loo garaaco, wuxu uuna kusoo dhex jiray ka shaqaynta type-ka in ka badan 30 sano. Wuxuu inooga sheekeynayaa taariikhdiisa waxbarasho ee type-ka iyo weliba tiknolojiyadda haatan saameynta ay ku yeelatay type-ka.
Magacayga Cabdiwahaab Nuur waaye Mahdi. Baalkan dugsigiisa waxaan ka soo baxay sanadkii 1982-dii. Waxaan ku soo bartay macadka tababarka makiinadaha Gandi Typing, dugsigaasaan ka soo baxay. Shaqo ahaan waxaan bilaabay oo aan ku bilaabay 1980, okay, 18 jirkayga ayaan kusoo bilaabay in aan ku shaqeeyo makiinadan type-ka ah. Runtii mehradayda ayay ahayd, balwadayda bay ahayd inaan iska qorqoro, waxaan iska qorqoro. Inta badan dugsigayga waxaan ku dhamaysan jiray baashaan 24-ka saac inaan ku dhex jiro. Markii balwaday ii naqatay, ugu dambeynna shaqay ii naqatay in aan ku shaqeeyo. Laga bilaabo wakaaladii madbacda qaranka, wakaaladii Soona, Raadiyo Muqdisho, waaxda qoraadaan ka mid ahaa ee Soona. Ugu dambeyntii isbedeladan markii ay yimideen dalku uu ka dhashayna, waxaan noqday nin si iskiisa u shaqaysto, private, oo type-kii aan hore u soo bartay ayaan kadib kusii shaqaysanayay. Okay, waa ku yeeshay runtii dadka bulshada dhexdiisa waxaa arkaysaa qaar danaynaayo muxuu ahaa combyuutarka biligleydan hadda soo baxday. Qaar waxay danaynayaan oo ay aaminsan yihiin in makiinadan ama loogu sameeyo wareejin ama dacwooyinka loogu qoro, marabnay leeyihiin bahalkaas teknolojiyadan cusub hadda yimid. Qaarkoodna waxay leeyihiin annaga casrigan rabnaa. Marka dadka waxaa waaye waa sidaas waaye. Qaarna waxaa waaye makiinaday aaminsan yihiin, qaarna combyuutarkaasay aaminsan yihiin. Waa jiraan, labada dhinacba waa jiraan. Qaarkoodana waxaa lasoo yidhaahdaa kusoo diyaarsada combyuutar wax la arkaayo. Qaarna waxaa la yidhaahdaa makiino kusoo diyaar. Waa aragnay wax lagu soo celiyey oo makiino ku diyaarsan lagu soo celiyeyna waa aragnay annaga combyuutar kusoo diyaarsan
Ma jiraan dadaa u tababartay sida type-ka loo qoro?
Type-ka si fiican, si fiican, maasha Allah. Waa hadda gabdha hadda dibadaha ku maqan iyo wiilal hadda qaarkood dibadaha ku maqan, qaar dalka joogo. Waa joogaa dugsi tababar makiinadaha iga furnaa Maanabolio, gaar ahaan Shebis, wadada jidka Nasiib Buundo. Gabdho badan, wiilal badan oo ardaya oo aan baray oo maasha Allah maanta isbixin karo makiinadaasoo kusoo baray.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.